Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, maasha Allah. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ila gara sheekada dhiirigelinta da waa wax iska soconaayo, hadba dhinac laga soo qabanaayo, yaa tin ilaa cirib, dhoodhoojin boolbool. Haye, ma la dhoodhooji karaa horta jir xoogaa yar saaldeeyey, hormoon wax kaa cabanayo, ugxaan daciiftay? Ya qofkii yiri been ma sheegin, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cuno xun haddaa cuntid, cuno xun daryeelkeeda la ciidamine. Waa adigoo hadda guri aad u qurux badan, maasha Allah, degan, ama guri abuul ah oo biyaha soo deynaya, roobka soo deynayan, biyaba lahayn, hadii la doono koronto lahayn, oo hadde meel unbaa madaxa geliye ah, isku mid miya? Adoo xanuunsan oo taahay aa dhahayo iyo adigoo saa iska siinaya, xabadka taaga, isku mid miya? Ila garo, abaar iyo aaran waa kala labo. Meel saa barwaaqada tahay iyo meel dhulka dildilaacay isku mid miya? Waa maya. Gabdho badanaa marka ka cabanaya ugxaan daciif iyo dhaladhala la-aan, hormoon saaldeeye iyo kheyraadkaas, haddana dhaqaatiirtin ay dhaheen waxba laguma qaban karo. Inaa adeer muujada markaa gashid, Ilaahayna aad talada saaratid, isbedelkaaga ka garanay. Dadka qaar waxay dhahaan bidaartan qarka u saarnaa, maantana dhabarkii ka halalalac leeyihiin. Xasuusa marka qofkii Soomaaliyeed ee xigmadda lahaa, kheyr Allah si hadduu dhintana janno Allaha geeye, ee yiri qof walba wuxuu cunuu cabo Ilaahay idankiisa ciidamiyaa, caafimaad Allah ugu daray. Ila garo, maxaa loo bursadaa horta ugxaanteena, ugxaanta Soomaaliyeed iyo intii lamidaba? Gabdhaha qaar maxaa loo yiraa ugxaantaada waa daciif, hormoonkaaga waa daciif, mid baa kacsan, mid baa dhacsan, waa waray? Maxaa loo yiraa? Waxaa loo yiraahdaa waa iska xaal adduunye halka aa ka timid. Okay, maamaha kale u noqonaynaa, maasha Allah. Maamahadan aad ay afkeyga ugu badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa, Allaha barakeeye, Ilaahay wax mooga Ilaahay ma cadaabo. Haddaadan adduunka wax ka ogeyn, waxaas leedahay de waa run dhakhtarka warkiisa. Okay, wax ma oge ama wax mooge Ilaahay ma cadaabo, because waxba ma ogid. Waxaa u malaysaa dhakhtarka warkiisa bas inuu yahay waroo dhan, adduunyana maba dhexgelinbo, ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Dadka qaar markay daryeelka dhadhamiyaan, ay bilaabaan, ay joogteeyaan, weliba maalmaha hore, waxyaabaha jirkooda ka imaanayo weligoodii allahood maynan arag, experience umaynan lahayn. So qof su-aalo badan qabo ama gabar su-aalo badan qabto, sida qalaylka, ugxaanta daciifta ciyow, caadada joogsata ciyow, jir xanuunka, jir garaaca, haddii lala xisaabtamay oo layidhi haye meeqaa kuu harsan, the minutka aad da-daada sheegtana intaasna kuu harsanaa soo baxayso. Ilaa dumarku way dhalma dhigaan, raggu ma dhalma dhigaan. Ragga way dhalma xanuunsadaan. Gabadhaan ogeyne ogow, lama dhihin ragga waa dhag, waa ceebka saliim, weligood waxba ma ogaana, waxba kuma dhacay. No, asoo noolaa la yidhaha wax cararo kugu jiraba ma laha. Hormoonka dumarkaa kugu badan, buuka buuka.com ay noqdaan, dareenkaa ka tago. Ragga qaar waxaa la yidhahdaa kaadin buu sitaa, wax kaloo qaban kara mala, tabarta intay ka tagto buu caadi dhulka fiirinaa in adeerka. Laakiin hadduu garan lahaa waddada loo maro, dhul ma fiiriyeen, oo dhaqaaqi lahaa soma. Hormoonka raggaba waa baaba'aa, cararayaalba waa la waayaa, kuwa caafimaadla waa la waayaa. Sida loo bursana haddaa aragtaan aa dhehe, laakiin teenaaba naga badan be, teenaa ciidan ka badan. Maxaa marka la iska rabay? Gabadha markay tiraahdo dhaladhalada say u taallaa, hadda ka horna waa idila share garay umaleyna, laakiin isrepeat soo noqda. Dhaladhalada gabadha laga rabay say u taallaa waa noocyo badan tahay dhaladhalada. Yes, mararka qaar oo lasoo aruuriya ma aragteen Waa maxay waxaanu? Waa noocee? Annaga hal wax lee ka naqaanaa. Haddii hadda tomato ama yaanyo ama tumaandho laga hadlo, adduunka dushiisa inta taalla haddii lasoo aruuriyo lama soo koobi karo inta noocay u baxdo. Abakaadhahaba dhowr nooc baxo, galeydaaba dhowr nooc u baxdo, mooskaa dhowr nooc u baxo, ama banaanaha. Caynba cayn haddii lasoo koobo waa geedo badan. Maangoogaa dhowr nooc u baxo. Hal nooc haddaa ka taqaanida adduunka maadan arag. Ninaan dhul marin dhaaya ma leh. Waxa Ilaahay naga keenaa waa dhowr nooc. Hadda u fiirsa saxarada: qaaraa adayga, qaaraa jileeca, qaaraa shubana, qaaraa kane, qaaraa okeeya. Qaaraad ku tashanaysaa nooc wacanay ahayd. Qaarna waxaa leedahay bisinka xididada madaxa ay taagmay. Haye, qaaraad malaysaa xaba kugu dhegtay oo kale, amba soo bixiyeen ba saliid saliid wadato caagaho si nooca ah. Wax walba nooc kastay u baxaan. Farxaddaadaa dhowr nooc u kala baxdo, hurdadaadaa dhowr nooc u kala baxdo. Yaa maxaa qaldan? Marka wax walba noocay leeyihiin, hala yaabin. Caadada gabdhahana dhowr nooc u baxdo. Qofaa ku dhaha hal maalin oo kaliya iga imaataa, haddana Ilaahay waa igu qayra, ilmo waa ku dhalay. Caadadaas buuka buukada oo la dareemayo nooca laga dayriyaa, anigu Ilaahay ilmaha buu igu siiyey. Caada qalqal iyadoo markay doontay igu dhacaysaaba Ilaahay ilma iiga guntay. Isi ha ka dayrin noloshaa dariska la taala, u duceyso, u dadaal intii aad awoodo. Soo dhawaada, welcome. Haye, saa hortiina ka aragtiinba, su-aalo badan ay gabdhahu qabaan. Su-aalaha ay gabdhaha qabaanna lama soo koobi karo, waayo shanta qaaradood ay gabar walba su-aal ka qabtaa. Hubaal gabdhaha su-aalaha qabo kulligood waxay u baahan yihiin daryeel, cilaaj quraan, cilaaj daryeel nafaqo, iyo in la fahansiiye, iyaduna ay fahanto. Allah wax ka garasiiya danteeda. Siduu noo galo hormoonka, ama waa u kacnaa, waa la dadaalnaa, ama waa u dadaalnaa, Allahna la garab galay, ama waa la calaacalnaa, waa la gabanaa. Wax ka dhexeeya ma ogi. Way jirtaa dad mar walba dhahaa maanta beri, laakiin ogo, waqti kuuma taagnaado. Time will not be stuck for you. Waqti adi kuuma taagnaanayo, waqti waa kii socdo. Meeshaan waxaa idinkugu hayaa daryeel. Daryeelkan laakiin wuxu uu ka kooban yahay gudaha unbaa ka arki kartin dabiibka. Dabcan intiina memberka, halna maaha, labana maaha. Maanta haddii sharaab nili hordhigo, hal nooc lagama sameyn. Taas waxay Soomaali u tirahdaa sir haween lama salgaaro. Marka lagu leeyahay ugxaanaa la kobciyey, dhaladhalaa la kobciyey, caadaa la hagaajiyey, hormoonaa la xasiliyey, abaay cabitaan afkuu cabitaanka yahay waa waxa uu ka kooban yahay. Waxay isku dhaamaan maraq afkuu maraqaya, cunno afkay cunno ka tahay. Wax walba waxaa ku dhex jira wax siyaado ah, Allaha daryeel ku daree ee daawo ah. Soo saasoo ogaada, insha Allah waa usoo noqonaynaa. Haddaan rabnay ugxaan, tanu hadda waa ukun ama naalo, okay, saa u taqaaniin, ama egg. Okay, maxaa laga rabay marka? Sida marka waxaan ku bujiyaan rabaa ama ku fujiyo. Waxaa laga rabay marka Ilaahay inay saas noqoto. Okay, gudaha u gelaynaa, don't worry. Saas inay noqoto, inay stretch noqotaa laga rabay. Okay, saas exactly ay u lulato, inay u lushaan xilligay kusoo dhaafaan. Ma noo dhaaftaa saas? No. Noocan ma noqotaa? Fo dadka qaar may uma dhowo, way arkaan, laakiin waa nooc kale ama color kale. Maxaa laga qaban karaa marka hadday nooc kale noqoto ama color kale noqoto? Dabcan waxaa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa daryeelaa loo baahan yahay. Okay, dhakhtarka marka daryeelka kuma siin karo. Okay, waa wax adiga kugu xiran ama kuu xaniban waa. Okay, waa dareemaysiin sooma? Dadku marka isku dhaladhalama noqdaan.
Cadadeeda xataa waa kala duwan tahay. Inta badan wiigay badantaa. Wiigaas waxaa la yidhahdaa wet week ama wiiga qoyaanka. Way jirtaa dad mar walbe xagga hoose ka wacan, wax dhiba haysan, waxa ka imaana ama waxay dareemayaan ee okay tahay, laakiin way yartahay dadka qaar. Dadka qaarna xoogaa fiican ay ku qanacsiinaystaan. Wiiga wetkana waaba sii siyaado, waayo dadku waxa ka keeno wax badan oo kheyraad leh. Waxaa kamida farxadda, waxaa kamida tallaabo qaadkii socodka, waxaa kamida waxay cunaan, waxay cabaan, waxaa kamida qaabka loola macaamilo. Gabar lagu qaylinaa way roore, hormoonkeeda dhan wuu roora. Ciddii rabtaba ha kugu qaylido, caruuraa dhashaa kaa qaylisii karo. You have to inaad kasoo qaadid maha ilmahan ima saameynaya, ilmahan ku saameynayo, ilmahan way ku wareerinaan haddaadan weliba tarbiyeyn, haddaadan Ilaahayna weydiisan, Ilaahayna kuu qaboojiyo, Ilaahayna ya baari kaaga dhigo, xasil kaaga dhigo. Dadka qaar laba canug keligooda guriga dhanba waalay, qaaq laba laba iskaga qabto, isximiyo, isdiriro, kala qabtay. Saqiiriinaa dadka qaar dhibo, iska daa kuwa waaweyn oo teenage oo faraha looga gubtay. Saqiirkaa la kala celi karin, qabtay ceshay. Marka lagu dhibo quruxdaada waa roore. Ilaahay nooma keena itixaan, laakiin hadduu itixaan yimaado quruxdaa roore, farxaddaa roore, tabartaa roore. Maxay gabdhaha qaar caajis, fatigue meel la fadhiyaan? Haye, marka lagu yiraahdo howlahaagii waa durgeen, adna aad dareemaysid, daryeelaa u baahan tahay. Marka xageen ka helaa? Waa inaa wax walba horta aqoonu leedahay. Waxaan arkaya dad badan oo dhahayo waxaasi waxaa saasi saasay dantayda tahe, waxaan cunay, waxaan cabay ii sheeg. That doesn't work like that. Waa inaad juhdi aqoon ku gashaa. Aqoon waa iftiin. Waa inay dhacdaa Ilaahay idankiisa xilasho. Midda kale, wixii hal wax maaha. Hal wax haddaad samaysato, anything aa ka samayn kartaa. Hadda cabitaankan waa guduud, wax kastoo guduudaa ka samayn kartaa, laakiin waxaa jira wax daryeele oo nafaqa oo ku jiro oo adiga ku caawinaya caafimaadkaaga, fertilityga. Waa inaa marka wax walba baahideedana aa qabtaa. Haddayna ugxaantaada daciif ahayn ama caadadaada daciif ahayn ama dhaladhaladaada daciif ahayn, uma baahnid. Of course, haddaad wacanta wanaagsan tahay uma baahnid, laakiin haddaad tirahdid dhaladhalo waan gabay, ma hayo wax saas isku jiitamayo, xilligeedii ma helo, wax badanoo wacan ma helo. Horta dhaladhaladu maxay anfacdaa? Waxaa la yidhaha gabdhaha amarka Ilaahay waaye, amarka Ilaahay waaye. Laakiin waxaa la yidhahdaa gabdhaha dhaladhalada yar tahay, macal riximka wuxuu rabaa inuu uruuro, shrinking wax la yidhaha ku dhaco, washuuqa tubooyinka, washuuqa liningka makaanka ama derbiga makaanka uu isku dhaga. Haddii xataa uu uur dhaco, halis waxay u tahay inay dhacdo ectopic pregnancy. Laba waxba waa ku dhacdaa ha la yidhaahdo, ama saddex waxba. Haddii ay jirto siriq tubada dhexdeeda, hadday ka jirto siriq ama dhuuqsanaan ama hog hog, waayo wuxuu noqdaa zigzag, laalaabatuu yeeshaa, sida maaragtay wadooyinka kor u raac, hoos u daado, kor u raac, hoos, laablaabuu yeeshaa. Marka meel hoga, meelaha hoga markuu roob da'o, waa aragteen biyaha hakada soomaa de. Waxaanuna maxay ahayn? Xabiya biyo way hakan karaan. Meeshana dhagax maaha, bir maaha, laf maaha, waa muruq xidido fresh haysto. Beebigana amarka Ilaahay markuu isku dhex darsoomo oo embryo waxa loo yaqaano uu noqdo, marka uu gaaro maalmaha adugu waxaa la yidhahdaa wadi isbuuc gudaheeda, 6 maalmood qaaraa dhaho, 5 maalmood qaaraa dhaho, embryoga markay gaarto implant inay noqotay rabtaa, derbiga inay ku tallaalantay rabtaa. So burrow wax la yidhaaho noqdaa, wuu dhex galaa. Marka hadduu meeshii hoggi ku hakado, dee dabcan meeshana xididay leedahay, sax? Jirkeena dhanaa wada xidida. Marka asiga oo amarka Ilaahay asoo isku darsoomay oo embryo noqday, hadduu kaba dhaco fallopian tubeka, dhinac uu ka daloolo, gacantaa hoos soo haabatay, hadduu ka dhaco, caloosha caadiga uu ku dhex beermi karaa ilmuhu, beerkuu ku dhex beermaa, caloosha caadiga uuskuu ku dhex beermaa, korkeeduu ku beermaa, halkaasuu dhiigjiqow ka bilaabaa.
Banaanka waa layskala tegay. Marka bannaan haddaa maqasho, where about the bannaan? Intay kaga tahay banaanka? Inta badan tubadoo ku dhex beermaa. Marka ma siriqaa jirtay, ma wasaqaa jirtay? Waa aniga idin dhaho, inta badan tubooyinka iska nadiifiya, Ilaahay idinla garab galeen. Sidee dhacday marka? Si dhacda ma naqaano. Gabdhaha qalaylka badan marka waa la yiraahdaa waxaan waa ubur banooni ah ama kubad ah. Waxay ahayd marka tubada dhexdeeda, kasoo qaad tubada saan, okay, saas inay u daloosho. Haddii ay dhexda ka xiran tahay, cararayaasha marka hore aaday u dhuudhuuban yihiin, waa yar yarba ukuntii cararayaasha kun jeer waxaa yar cararayaasha halkaasoo dirqiyay marayaan. Soo noqodkii ukuntii oo weliba sii noqoto multiply ama sii weynaatay oo de way isku dadarsoomaysaa, labaa isku darsoontay, afaray noqonaysaa, lixay noqonaysaa, sideeday noqonaysaa, way soconaysaa, sax? Marka meel saanay u baahantah oo nadiifa oo weliba straight ah, laakiin meesha haddii saa u qaloocantoo kale, gudihiina ay hog ka tahay, ama horadaana usoo dhacaan ama gadaalay u dhacaan, qaybta hoggahay ku hakan kartaa ee kor markii laga buuso hoosna ay saas ka tahay hogga ah. Waa fahmi kartiin sooma? Halkiiay fariisan karaa ilmihi. Waxaan waa iska qadar, Ilaahay baa og. Qof saasay ugu furantahay ku dhex beermi karaan, saasay ku fiican tahay. Marka duceyso Ilaahay idankiisa aan dadaal. Haddaad adiga si minallaahi qoyaan badan u haysatid, alxamdulilah. Xataa waxaa la yidhahdaa ukunta hore ugama dhimato gabdhaha dhalada badan haysto. Cararayaashu amarka Ilaahay kuma dhex dhintaan, ilaa up to 5 maalmood ay kugu dhex noolaan karaan gabdhaha dhaladhalada wacan haysto. Qofku markuu haysto dhaladhalo, wax badan waxaa tahaysaa sida hamadda, farxadda, dhalaalka ama dareenka. Dhaladhaladu markay yaraato, gabdhahaas qayladaa ku badan, nerveskaa ku badan, xanaaqaa ku badan, degdegtaa ku badan, aakhirkana dhiigga wuu saldeeyaa. Maxaa loo sameeyaa marka? Ayaanta hore waxaa dhaco inta hormoonkaba kugu cusubiya markaa qaangaartid, gabdhuhu waa la qajilaan inta badan, way necab yihiin, way diidaan, way ka cararaan, infection ay u maleeyaan, way rorooraan, way iska haystaan. Dhiigoo saxanay iska haystaan badidooda, dhiigoo qurux badanay haystaan, dhiigoo caafimaad leh haystaan, dhaldhaladoo badanay haystaan. So dareena lagama sheekeyn kara gabadhooda dee madax banaanta, of course, laakiin waa wax Ilaahay qofka u dhaliyo, nabadana lagu helo, farxaddana lagu helo, farxaannimadii bashaashnimadana lagu helo. So qofku hadduu weji macbuus yahay, farxad kala fog, raaxo kala fog, nabad kala fog, waayo wixii dhanba dagaalaa ka sokeeya, sax? Gabdhahaas weji macbuuska oo afka adag oo qaylada badan oo dooda badan oo eeda badan oo yuyuska badan, aakhirka xataa hormoonkooda hadduu saldee say usoo dhiciyaan ma yaqaanaan, because ummadiiba lama heshii karto. Midada kale, kalsooniya ku hadashaba male, qofkan waa dagaaley. Dadka baariyaasha ah, ani markaan dhegeysta xataa hadaladooda, si tartiib leh oo duca leh oo salaan leh danahooda uga hadlaan. Bal qofaan waxaasoo howlaba mari karin ka waran qababaxay qajajac usoo dhaafsan tahay? Soo xisaabi. Soo halka kooba cabitaanka ah oo weliba hal nooca, noocyo badanaa la cabaa, la cunaayo, Ilaahay daawa ku daray, hadduu ka kooban yahay waxaanoo nafaqa ah, maxaa u malaynaya marka dabiib? Ninaan dhul marinay tiri Soomaali dhaayo ma leh, ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Gabdhaha qaar farxad saasay is siinayaan, farxad, she's so happy, meesha dadka qaarna ay sad yihiin, so sad. Cid wax u dhibtana xataa haddii la doono ma leh. Dabeecadaadoo xunay tiri Soomaali, ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Daamiins dabeecadaadoo xun danaha adduunka oo socday kaa reebtaa. Dadka qaar waxay igu dhahaa, maadaama ani dadka dhiirigeliyo oon la taliyo oon la sheekaysto, "Habaryar, maxaa igu dhacay? Waxaas aa igu dhacay oo adag oon soo maray waayana dhihi ma karo. Haddana gafuurka geedkaas ila eg. Maantoon gabar yaraa haddaan saan u dhaqmaayo, I am so scared, berri waxaa noqon doonaan ka baqaya." Marka xisaabtama, mararka qaar tanasulaa la rabaa. Aniga kuma lihi kulligan farxaamiinaa nahay. Qaarkeen Way dudayaan. Dabeecaddana Soomaalidu waxay tiraa waa dhalasho, laakiin amarka Ilaahay waa same, waa run. Haddaan hadda dul istaagna beebiyaal, hadda ayaamaha internetka waxaa lasoo ururiyaa beebiyaal yaroo indhaha dadka ku gubo ama saa indhaha kala siinaa, ama aad leedahay ilaahuna igu soo duulinba cunuga yarkaa. Dadaa waxay haystaan ama ay soo mareen ay haystaan ilmo yar, haddii la doono hadda waa u weynaaday ama waa u koray, Ilaahay baa lehe, ee gawda ka gelina waalidkii, qanjaruufana, dilaa, riixa, qaniina. Waa dabeecad Ilaahay ku abuuray. Meesha ilmaha qaar baari farxaan aada u xiisaysid guriga goorkaa tegi doontid, haddaa shaqaalo tahay oo kale, goorkaa iskuulka qaadi doontid, soo baari. Ilmaha qaarna taabaan. Ilma xataa waxaa jira haddii la dhalo kabacdi la wareero, caadiyaaba u wareereyba, you are not you anymore. Rafaadka cunugaas ku marinaa, dhulka looma dhawey karo, kama tegi kartid, cunto kama cuni kartid, habeen kama seexan kartid, nafti ilallaahi kuu keena. In loo sii ducaystaa way fiicanta. Weligaaba isnafaqee, wax la dhali doono Ilaahay baa og. Inta ubad raadinta ku dhex jirto, dadka qaar waxay dhahaan hormoonkii baaba idhibee, ilmihiisay noqon doonaan. Niyeyse hormoon kheyr leh, ilmo kheyr leh. Ilaahay baa og wax la noqon doono. Waa waqti dhiman, shani dhiman waa. Marka soo dhawaada. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Yes, farxadaan rabnaa, quruxaan rabnaa, tabaraan rabnaa, jiraan ciyow gaboobinaan rabnaa. Su-aalo badan ay nagu taagan, laakiin qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamaya. Marka lagu yidhaahdo cunadaas haddaa samaysanaysa intaasoo nafaqaha ka koobnaato, taa kale intaa, taa kale intaa, taa kale intaa, cabitaanka intaa, caanaha intaa, shaaxa intaa, wixiiba ay noqoto noocaadan ebedka aragoodan maqal. Hadda marka lagu leeyahay riximkan qalalay ama howl joojiye ama caada joojiye ama dhalodhalo joojiye ama waxaan joojiye, waxba kama qaban karno, wadadaasaan lagugu qiyaasayn inaad mari karin, wax kaa xanibaba. Soo haddaa Afrikaanta waxaa lagugu xanibaa dhaqaale ma haysid ama mataqaanid qaab layskula tacaalo. Okay, mataqaanid ama ma garan kartid. Waxaa kaloo lagugu xisaabina inaadan waxba aqrin. Waxaa kaloo lagugu xisaabina inaadan online ku adeegan karin. Danta inay kaa reebtay waayaha adaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid adduunka waa la jaan qaadi karaa, Ilaahay idankiisa waa shaqaystaa, dhaqaalo waa haystaa, nafaqa waa gadan karaa, just I don't know yet, weli ma aqaanin. Laakiin haddaan aqoodo, ha cid iga fariisan meel kuma ogi. Midda kale, isku roon waa ahayoo wixii fiicanbo waa iskula xilo karaa. Dadka qaar waa run, ayagaaba ku dhahaaba weligii Allehe ani isma daryeelin, weligii Allehe $100 nafteeda gaar uma gelinin. Ha marmaraan dhar gata way jirtaa, marmaraan dahab yar iska gata way jirtaa, marmaraan safar bax waa jirtaa, laakiin nolosheeda intaan noolaa waa marmar. Mar walba isku roon rig rig, maalin walba rig, saacad walba rig ma jirto. Mararka qaar qaabka layskugu roonaana maaha nafaqadan fiiqso, maaha waxaan isku duduwo, waa informationka raadi, waa dhakhtarka warayso, waa adiga xisaabtan, caafimaadkaaga xisaabi, tabartaada xisaabi. Haddaadan xisaabinin, xisaabi xilma leh, waxba ma fahmi kartid. Dadka qaar oo ilmaha hakadka kaga jiro, xaajiga cararayaashiisaa daciifa oo daryeel u baahan. Iyada bil walba caadada waa heshaa, xaajiga xaggiisay ka liidataa. Mana xisaabtamin in adeerta mar walba waxay u malaysaa bishaana uur ma qaadin aniga, bishaana uur ma qaadin. Adigaba maahana, waa asiga damaadaa keligaa dhalo waa may. Gabdhaha qaarna waa run, raximkeedaa howlgabay. Hadda raximka shaqaynaa gabadhiisasay u taalaa farxad, qosol, dhalaal, tin ilaa cirib. Raximkaan shaqaynaynin gabadhiisa indhaha haysataa, way ooynaysaa, so sad. Hal sano dhiig uguma dhicinay taaganta haddii la doono, hamadiyaa iga guurtay taaganta haddii la doono, dhakhtaraan u tagay waxaantaadii waaba dhammaatay bay taaganta haddii la doono. Ciladaha lagu sheegay qaar way taqaan, qaarna waa howlgab fo nafaqa darre awgeed. Markaan subaxii soo kacno, koob shaaxa samaysano oon cabno, amaba laba koob cabnaa, qaarkeen laba koobaan cabnaayo, laba koob la cabo, oo mid walbana macyahay sokoro la taalo. Gabadha nafaqadan oo kala fiiqsato ma gaari kartaa? Oo mid walbana ay ku jirto intaahoo nafaqa ah ma gaari kartid.
Isku saxaro ma tihiin, isku kaadi ma tihiin, isku dhalodhalo ma tihiin, isku caado ma tihiin, isku tabar ma tihiin, isku dhalaal ma tihiin. Faraq dheer ah idiin dhexeeya. Waayo koobka shaaxa wuxuu halis u yahay inuu kugu rido macaan, inuu kugu rido cholesterol, inuu kugu rido dhiigkar, calool istaag, tabar darri, dhiig la'aan. Marka shaaxuna waa shaax caffeine leh, ugxaanta future-ka uma roono, sokortii ma fiicnayn, dhibiq yaroo caanaha lagu daray, haddaa bigays ku cabti kaba sii daran, haddaad caanaysana sidoo kale. Caanuhu maxay ahaayeen? Xisaabtan marka ma macay koobka shaaxa oo dhirta loo heelkii waxaa leh? Haa. Dhaqan ma noo yahay? Haa. Hal iyo laba ma cabnaa? Haa. Allaha noo daaweeya. Laakiin waa isdheefinaa iyo waa iska cabaa, labaduba annaga inaga furanta. Midda kale, halka nafaqa markuu saan yahay, muujadii maxaa u malaynaya marka? Taas waaye dadka qaarkood markuu dhakhtarku u dhaho ugxaantaadi waa dhammaatay, dabiibkooda markay daacad u noqdaan ee weliba muddo wadaan, dhaqaatiirta yaabto. Ugxaan daciifa ma la kori karaa? Waa su-aal. Yes, Allaha la garabgale wadadeeda qofkii maro. Dhaladhalo suusha ma soo noqotaa? Wax ka orod badanba male dhaladhaladu. Marmarka qaar ee dhiigoo maqan dhaladhaladu raagtaa. Waa aragteen qaarkiin dhaladhalo doodka ma qabtiin, qaarna wixiiba waa iswada raaceen. Meesha waxaa ka dhaca abaar.com. Maxaa talaa marka? Raximku ma abaarsadaa? Haa. Ma qallalaa? Ma howlgabaa? Haa. Caadadu sasaan ma u tahay uur qaadis? Number one waa haddii caado jirin, rajada uurkana waa qam qam qam, albaabadeeda way xirmaan. Xataa haddii hal maalin kaa socoto, dhakhtarka waxaa waa naqaskoo gadaal u celinaa, dhiiggaas bil walba soo istaagaya, rajadiisa hormoonka wanaagsan ayuu wataa. Support ma u baahan yahay? Haa. Meeqa caadaa jirto iska fuunda fuunda ah? Hadda waa caado support u baahan. Haddii la nafaqeeyo, la hagaajiyo, haa, way hagaage. Ka fiicnaan laheeda at least 3 beri inay socoto, 4 beri socoto, daciif ba ha u socotee, waxun waxbay dhaamaan sooma. Qamqam iguma dhacdaa carro u daran. Gabadhaas waa gabadha u baahan dhiirigelin labalaaban, Ilaahay idinkiisa. Laakiin adna waa inaa barataa inaa yac iska tiraahdo wixii qaldan. Maya, marmaraa pizza iska cunaa, habeenkii shaqada leedaan kasoo baxay, chicken chipsaan soo qaataa, bariisi baastaha waa isku kariyaa, marka in yaraan ka cunaa. Waxaa waa excuse lafta jecli loda jecli. Haddaa fertility rajo ka leedahay, wixii dhiba fertilityga oo dhan cawda u jar. Ilaahayna ha kula garab galo, aamiin. Dhawaq xumo, nervous, khilaaf qoys, maskiin muroqare. You need to say, "I'm sorry, ma qayli karo, qaylo ma raba, iga raalli aho, ma kula qaylin." Adna is ilaali. Laakiin hadduu Xaaji Macow beri ku rigooday oo adigaba ugu baxday inuu maalin kasta kaa qaylisiiyo, adaa lagaa rabaa inaad topic-gan isticmaashid. Soomaaliya isticmaashaya, ani ayaga lee ka maqle. Wax walboo ku dhibo ha ka soo qaadina lagu yiri, ba iyo taa. Haddaadan maqlin, waa iga maqashe. Dadka qaaraa dhihi kara kelmadaha qaar waa first time aa maqlo. Anu un Soomaaliyaan ka maqlo, weligeedna waa la sheegi jiray. Wixii ku dhibo ba iyo ta'ba ha ka soo qaadin. Dawaco waree tiri waxaraha kaalayse, dawaco waree waxaraha kaalayse. Dadka qaaraa laga yaabaa inay luuqa soo galaan, dhamaan waan baadiyimaa kusoo kortay, Soomaaliyada dhan baaba ku korin, laakiin maadaama Soomaali u shaqeeyo, milyan kelmada fadhigayga iigu imaatay. Maasha Allah, maasha Allah. Dawacada dawaca waree waxaraha kaalayse. Anyway, haddaad adigu simxadda iska jeceshay dooqaagu tahay, anigu taas ma aqaan si lagaaga furfuro, adiga la iska dhaaf. Waayo wax badan oo fertilityga damqay gabdhuhu sameeyaan, sida dhafarka, nafaqa laanta ama nafaqa ayna raadinaynin. Dadka qaar maa inay dhaqaala xumo hayso, alxamdulilah, dabkooda ma dansano, dhaqaalana way haystaan, nafaqa ku gataan, laakiin aqooshaa ka xun. Aqool darrana Soomaali waxay tiri abaar guuraysa waa ka daran tahay. Da-daanaana cara noogu daran aan istaagaynin. Isbedelkiina waa socdaa, da-dina waa socotaa. Gabadhan Fadhiga iskaga kicina waxaa la yiri aabbaahele kasta meesha isdhigtaa lagu biray. Anigu kelmadda kale ma sheegi karo, ilaaha ileh ma fiicno ya maxkamadda xishoodka ay qabanayso. Nuurta kheyr Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. So gabdhaha lala soo bursaday raximkii waa qalalay ama waa howlgabay, ogow daryeelaa u baahan tahay. Halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, afarna maaha. Daryeelka uu ka kooban yahay halkaas koob. Maalin Ilaahay keenana noocaan lama cabaayo, maalin walba nooc waa halkaas noocoo maalin walba la cabaayana intaa uu ka kooban yahay. Taas way u aragtaan gabdho faraxsan iyo gabdho madluunsan. Listiga aduu raadinkaa rabaa. Lectureka idiin qaaskaa dhagaysta, inta laysku daraayo cadada, haddii la furo meesha la dhigaayo, intaa wadaysid, haddaa u bogtid waxaa jirkaada kala kulmi doontid. Qiyaasta dadku waa kala wasaq badan yihiin, gabdhuhu waa kala nooc caadadooda, qaarayba kuba dhicin. Ugxaamaha gabdhaha waa kala mid, qaaraa ugxaantooda okay tahay, qaaray daciif tahay, qaarayba joojisa korriimada. So wuxuu hadday ku anfacayaan, except waa hal maroo la joojinaa, waxay tahay hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto. You don't need this drink or any drink oo lamide caadadii ugxaantii hormoonkaba caawiya dhaladhalada. Beautiful, waa isfahana soo ma? Marka waxaas dayay tiri Soomaaliya waxaa ka sokeeday. Ogaada gudaha dabiibka waxa aa u fadhidaan waxay tahay list inaa ku socotid, kayd inaa Ilaahay idinkiisa samaysatid. Waa adinka mobile u gadanayo, waa adinka cloudka wax dhiganayo, internet storageka bil walba lacag ka bixinayo. Dantaada waay. Marka diyaaradda Indii u fuulaysa dantaada ahayd, Turkiga markaa u socota 10,000 kunkaa soo bixaysa dantaada ahayd. Shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraa. Anima dhihin Soomaaliya dhahde. Nafaqayso. Hadhow markaad firfircooni dareentood, hormoon wacan hesho, Ilaahay xataa ubad kugu siiya. Dadka qaar Ilaahayba ubad siiye, Allah bixiye. Maxaa dhici doono? Waxaa dhici doono waxaa aragtay, wadadaa martay, dadaalkaa samaysay, Ilaahaa talada saaratay, waa nafaqaysatay, waa nasatay, waana tanasushay. Hadal qallafsan ka tanasushaya, howlqabad qaldan ka tanasushaya, daal iyo isbeddel ka tanasushaya, dhiigaaga caadada oo waqtigiisa la gaarin oo joogsaday ka tanasushaya oo u tanasushaya. Adigay ku jirtaa waxaa lafahaaga u qabsanaysid. Aniga ma ogi, laakiin ani waxaan kuu sheegi karaa wax walba haddaadan raadin imaamaayaan. Aawi kelmadii kaloon jeclaa, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Wax walba oo saas farta loogu fiiqo waa lacag, waa hee lacag. Dhakhtarkaa u tegaysa xataa hadduu private yahay waa lacag. Waxa uun free fikradaada, ducadaada, dadaalkaaga, aqooshaada, wixii adiga Ilaahay iskuu kaa dhiiba waa free. Haddama adaa lacag si siiyo, lacag ma isi siisaa? Waa may. Naftaada naf ka baxsan haddaad wax weydiinaysidne waana ka wey kartaa, waana ka heli kartaa. Ninka ku qaboo daraadiis u dadaalaysa, owlaadda u raadinaysid baa ha noqdee. Aniga ma dhihin hooyadaa macaan haddii haysaa layidhi heybisay kaa rabtaa. Adiga markaa Ilaahay baryaysid, adi isma weydiinaysid heblaa Ilaahay ma baryaa, ma barinaa Ilaahay anigii adiga waaye naftaydii ma dhehaysid. Toos automatically Ilaahay cidi kaama xigtay, waad weydiisanay waxaad rabta, sooma? Hantiya macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Lacagtaa shaqaysatana haddaadan ka noolaan karin, dee amaraa jiro, amar Ilaahay jiro, waxbaa ku haysto. Shilinkaaga waa hantiya macaan midaan hooy lagaa dhihin. Waa ka noolaan kartaa, dhakhtaraa u tegi kartaa, qur-aanaa iska saari kartaa, sadaqaa kala bixi kartaa, dheefaa ka dhigan kartaa. Hadda waxaad u shaqaysaa haddii kale kabii karinaa ka dhigan kartaa, sooma? Waxaa u baahan tahay. Marka haddaadan lacagaa shaqaysata aadan ka noolaan karin, ka nafaqaysan karin, cid kuu diidan iyo cid kugula dhaganba, dan taas waa mid aad adigu iskula xisaabtamaysid. Maxay ku dhacda anigoo da'daasa inaanan shilinaan leeyahay aan nafteyda ka qadiyo, wax kalena lagu qabto? Dhakhaatiirta qaara waxay dhahaan gabdhaha lacag dambeyay kaaga bixin dhakhtar. Dhakhtar only hubsiinu ahaa maxaa qaldan xilliga hadda taagan, maxaa saxan, maxaa qaldan, intaas lay qabtaan ayagu. Laga yaabay intaas inay sii fogaatay scan iyo Hadduu qalliini wax soo baxo, howluhu adag yihiin oo intaas leh. Laakiin daryeelka runtaa waa duco iyo dheef, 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 dheef. Ubixii la waraabiyaa nuuro Ilaahay idankiisa. Maxay gabdhuhu ku kala duwan yihiin? Waa waxay tabanayaan. Midna way dhaansiyanaysaa, waa faraxsan tahay. Midna way madluunsan tahay, way ooyeysaa. Okay, midna waxbay fahansan tahay, midna wax ma fahansan. Mid dhakhtaray u tegi kartaa, mid uma tegi karto. Mid dhaqaaley haysataa, mid ma haysato. Mid waxbaa la fahansiin karaa, mid waxba lama fahansiin karto, way madax adag tahay. Dabeecadaada xun cidda guuraysay kaa reebtaa. Dadka qaar qofna waa baari, qofna waa af adag yahay. Qof waa duceyna, qofna waa habaartama, qof waa ammaantama, qofna waa caytama. Dadku waxbay ku kala duwan yihiin dadka. Qofaa waxaa sheegaysid buu u arko waxaan la fahmi karin, maxaa ka hadlaysaa? Maskaxdu waa unteachable, waxba lama bari karo, way fog yihiin. 10 sano hadda kadibna kuma qalbi fududaanayaan, way adag yihiin. Maba fahminba waxaa ka hadlaysid, cabaar badanaa ku dhegaysanaya, maba ku fahmi karibo, maba lagugu talagelin inaa wax fahantide. Nin madow haddaa wax ka qarinaysaa, la qoraal geli. Hadalka waxa taagan qofkaan fahmi karin, waxa soo socdana ma saadaali karo. Qofaa yidhi gabdhaha yararkaa guriga waalidkood jooga, midna qabaa la yidhaha howsha, midna iyadaa isxilqaanta subaxi salaadii. Guriga ninkeedana waxay ahayd layla tegay. Ogow, haddii la guursaday xaas noqoto, gabdhaha qaar saasay u fadhiyaan. Ninkeeda hadduu soo waca, waxay leedahay qadadii waa kariye. Wax kale u sheegta mataqaano, wax kale ka sheekaystaa ma male. Ma soo socotaa? Haa, haye, ogow qadadii waa kariye. Maanta maxaa karaysa hadduu dhaho? Bariis. Maanta qadada sabaayad waayo iyo maraq. Taaseed. Haye, waa soo dhawa. Banaanka ma wax ka rabtaa? Maya, kama rabi. Ama haa, waa ka rabaa. Inkastoo ninkoo wax kula wadana ay fiican tahay, laakiin gabdhaha qaar hadal ma yaqaanaan, danteeda ma taqaano. Gabdhaha qaar waa xanuunsan yihin, dhakhtar igeena ma dhihi karto. Ma haya hadduu yidhaa haye, halkaasay ku joogtaa, because iyadu ma shaqaysato, asay sugtaa. Asna hadduu ka xanibo dhaqaalo ee waxay wax ku dabarta haynin iyo qaabay u dabarto. Gabdhaha qaar waa run, magaaladay ku nool yihiin qoday u dhexmaraan ma yaqaanaan. Yaa yidhi? Animaa dhahama Soomaaliya tiri magaalo joogisay kaa rabtaa. Iska daa magaaladooda, waxayna kasoo dhacsadaan dunida daafaheeda. Gabdhaha qaar wax kasoo dhacsadaan, maasha Allah. Telefoon ay dirtaa, wax walba kaga xiran. Waxaasaan rabay, magaaladaada laga helaa ama online aan ku arkay wadankaagaa laga helaa ama Amazonkaasaa haayee, ma iisoo gedi kartaa? Lacagta waa soo dhiibanaa, kheyr Allah ku siiya. Waa loo adeegaa, fadhigeedaa loogu adeegaa, shanta qaaradoodaa looga adeegaa. Meesha gabarna magaaladeeda iska daa, xaafadda dukaankii ka adeegato waxyaa lasooma qaadan karto. Ama dhaqaale ma haysa ama xaajigeeda dee ula tagto, ma heli karno u leeyahay. Dadka qaar say u caburan yihin, u caburan yihin, hadal hadday magaan guurka dhanbayba diminaanbo. Hal mara iska soo jiree basaa iga tahay. Maxaa ku dhaca nimanka qaar markay xaajiyadda ku kacdo sida ilmo yaroo ilmeeyaa, because weligiisba kumay kicin. Haye, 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 si udheysa hal mar tiri waa iisoo ure, iga tag, waa kugu ag dhintaye, idhaaf ficee iga reebte. You see, way fiicantahay inaa qofka tiraadeed isii biil, isii xaq, liinta miiro, spinachka cun, kalluunka cun, malabka gado, at least waxa sako oo dhan, jimicsiga samee, guriga ku samee. Baahi way dhinteen dadka qaar, bariiska sooma dhaafi karaan because of dhaqanka Soomaaliyeeda ah naagtii kaa kibrin. Naagaha qaar aa kibro ama gabdhaha qaar reer waqooyiga naag haday maqlaan waa naxaana la dhahay. Bal aan iska dhaafa kelmadaas. Dad badan oo reer waqooyi ugu dhahan kelmadda naag haddaa maqla waa naxaa, because ma yaqaanaan ya kelmadda dooro hadday maqlaan waa qajilaan, digaagay ka jecel yihiin dhaqankooda. Annagana ya ila garo. Narga waa amar horta sabraha sadkiisa helaa la dhahay. Sabarka waa wax aada u fiican. Hala duceysta Ilaahay inuu daaha idinkaga qaado dad iyo duunyaba barakaysan. Wixii barakaysanaa Ilaahay la weydiistaa. Ma jirtaa dabeecadahan adag ee Soomaaliyeed ee xataa gabdhaha nervous ku rido? Yes. Nafaqadan cunno ma tahay gaajo gaajo?
Wax dhagaha nala qayliyaan, yes. Ayaan yar leh quruxdeena ma raagtaa kadib ma la raabaqaa? Haa, waayo u fiirsahe, ma nihin active dhanka jimicsiga, ma nihin active nafaqada, ma nihin active dhir badan ma cunno, ma cabno. Mararka qaarkood wax walba same aan u malaynaa. Maxaa loo yiri Soomaalida marku dheg? Hal waxaan arkaynaa nakab wixii la iska ag fadhinaynaa. Gooray xeere iyo faldhaan kala dhacaana indhaha lasoo qaadaa. Faraha laguma tiri kara gabdho Soomaaliyeed oo dhaktar private u tegay oo xataa IVF taba diyaar u ah, xoogaa urursaday oo lagu yiri "It's too late," because anaga da' ma xisaabino sooma. Sanad mar walba maa nala dhahaa waa habeenkii dhalashadaade, happy birthday to you, dhadhan dhan dhadhan nana la dhahaa? No, ma naqaana waxaas. So adigooba halkaa iyo hodhodho ka dhacay bikala bambina garbafina isku malaynaya, waa iska soo fadhidaaba. Naahoy, facaa kala carar, sir haweenadaba ogeyn, roor roor roor. Ya hadda ka hore gabar waxay ay tiri: "Habaree, dad badan ay dhibada, stressaan dareemaa, dhadhadhadhadha, waa laygu buuqaa, waalidkayga xataa igu buuqaa. Baba, maxaa jira habareer? Guurso, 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 guurso la ileeyihiin, maalin kasta guurso ileeyihiin, aniga naftaa lay keena, waa lay abiyuusaa." Waxyaabahaas xataa kelmadii oo Soomaalida ay isticmaali jireen qaarkood way ka cabanayso, aad gumays iyo horaa u badatay iyo hadda kadib maa iska xarootid iyo wax ku raba ma arkin miyaa, faataxa maa rabta. Gabadha way dhibeen. Meeqa sanaa jirtaa? Ha ir, habar yar macaan, marka saas lagu bursanaa talo? Kaasay tiri hadda sanadkan 38, ay 39 next year. Haa, haddee ogow, Soomaali 90% dadkaas aad ayay ugu mudmudaan hadalka. 25aa lagu mudmudaa. Waay loo kala cararaa? Annaga waa dhalma dhignaa. Haddaa rajo taran laheed horaa loo rooraa. Markaas nafaqa lagama hadlooyaa, xaroonin un guursale laga hadlooyaa. Nafaqa iyo daryeel iyo baaris iyo leebelada hormoonaadka iyo halkaa la soco iyo nafta qoyso haa kaa dheh ma laga hadlooyo. Waayo annaga inta badan waxaan u malaynaa gabadha haddii mar xarooto inay iska dhaldhalayso. Ilaahay baa bixiyo, yes. Qaarkeen marka nala guursado Ilaahay ubad waana siiya, qaarkeenna waana lagu itixaamaa. Meeqaa guur ku jirto oon baby haynin? Ilaahay baa bixiyo. Laakiin Soomaalida u malaysa gabadha haddii la guursadaba inay ilmo dhalayso. Taas waa gabdhaha markay ilmo dhali waayeen loo eedeeyaa, Ilaahay baa dhashaaye. Haa, ma weliyayna dhalin? Meeqa sano uu qabay? Meeqa sano iska ag fadhiye? Meeqa sano iska ag fadhiye? Dhadhadhadhadha, buuqaa lagu furaa masaakiinta. Wax may diidaneed, iyadaaba rabta inay mataanayse, yaa guri buuxa haysata, Ilaahay baa bixiye. Marka xisaabtama hawsha jirtana ma naqaano. Gabadha waxaan ku idhaha, abreere, dadka waa runtooda inaan ku dhaho ma rabiye. Horta waxba waxbaa ka sokeeya, sheeka ma haysataa? Wax walo yaa macaanto xabiibti ku dhaha ma haysaa? Sheekada miciyo haa waaye. Ee habaryaree macaani, ma ku qanacsan tahay? Ilaa qiyaas qofka karaama maxaa la qadarinta, maxaa la waxaan qofka lagu qadariyo levelkiisa, wixiisa iyo hanaankiisa iyo aragtidiisa, garashadiisa, farxadiisa, waxaaba la qiyaas. Adi shukaansi beri ay igu dambaysaanoo diwaayaan ma aragka alla magan ilaahayna me badee. Waxay tiri okay waay. Ee habar, hadduu okay yahay, maxaa dhacay? Waxa nin adduunka jooga dhammaa guursan leed waa maya. Ee habar yare, Allah kuu barakeeye, bismilaysay gal waay. Hadda kadib hadduu maskiinka hadda hadduu dhaqaaqayaa islaana kasoo qaad hal qof hadda kula hadla soo ma ama shab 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 shab, abaayo aniga ila hadal, aniga ila hadal amaa lagu leeyahay. Gabdhaha markay dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 yihiin, meel ay istaagaan male. Telefoonkaas waa kala qabtay, xafiis miyaa is leedahay? Laakiin markaa 30 iyo xoogaa gaarto, shabta waa dhece. 40 markii la gaaro, shabta waa dhexe. Oday yaroo tacbaan oo beri xaafad soo qarribaa laga yaabaa inuu kusoo dabagalo oo tiraa, "War odayoo, naga tag." Markaas kula hadda waxaan aniga haynay meesha taagnayn baaba laga yaabaa. Shukaansiga aad la iskugu durduraa. Yaa haddaa ii soo jeesatay hal habeen baad igu jeclaaleed gabaryaa, ee waadan ii soo jeedin. Bal horta hadalka iga koobi, keen nambarkaaga caawa kusoo wace. Adoo waxaa is arkaysaa eesh calaafeytaan beri isla ahaan jiray, yaa bikala bambiina garbafiino, oday yaroo tacbaan ahoo cunugiisaba kula egyahay ku daba taagan yahay. Hadda wax kaloo hee sanadkii lasoo dhaafay salaamu calaykum ku yiri male.
Waa ku qasbantahay inaa odaga tiraa, "Bal salaamu calaykum, bismillaahi raxmaan raxiim, ma adigaa iskeene?" Ee haa, gabar guurdoonaa tahay. Kaad adeer dhihi jirta, adeer haydhiinoo ku leeyahay, maxaa qaldan? Yaa uu jeedaa dhabankaaga inaad tahay bii kala bambiina, laakiin waa ku jiidana odaga wax kaa dhigaa dilo ila gara. So wax isku toodoosan haddaa aragta, abaay, dantaada fiirso, karoor kana Ilaahay kuu cabiidiyo ayaan ku daba taagnaay. Waa qalqaali, waxaa iraa bareera garabkaaga Allah gala, maca salaamo. Yaa aroos urana Allah kaa dhiga, cadowgana Alla kuuma jebiyo. Ilaa waxa maanta oo dhan guursa guursa lagu le waa lagu baqaa. Maalin waxaa imaanaysa assalaamu calaykum waxaas yiraa ayna jirin, dariiqaasaad nabad ku maraysaa. Qof walba marwo sharaf loo meel marayso kuu maleeya. Ma dadka dariiqa maraad leedahay waa madax banaanahay, bari maa noqone, telefoonada maa dire, groupka ehelka igeliya maa leedahay, qaraabada wax waloo heeda aan ka dhexele. Caadi iska dhiga gabdho, intaa xabiibti ah lagu leeyahay ka faa'iidaysa fursadaada. Haddii kale iimaan yoognimo meel cidlaha ku dhige, buqaylka laba maroo khasaaraa la dha. Marka qof kuu qalmo oo wanaagsan oo guurdoona oo adiga ku lafa galgacaylsaday ee saa kuu daba taagan, gabadhii haysatooy, inaadeer iskaga cararo. Weliba da'daadana fiiri, dantaadana fiiri, wadada laba ka dhig. Awalaadan waxa nin adduunka joogo dhan aadan guursanayni. Dee Soomaali qof walba qofaa loo sameeyey, ka carar meesha. Ya haye, intaan kuu qaba iima qabo iyo xaska galbeed kasoo carar waayo, meel cidlaha waqtigayo ku lumin. Marka soo dhawaada, welcome. Haddaa marwo tahay daryeelaa rabtaa, insha Allah. Haddaa garoob tahay daryeelaa rabtaa. Haddaa gabar tahay daryeelaa rabtaa. Gabaroo dhan inta la duuduubaa layidhi jir haween waa gacan ku hayn. Yaa yiri gabdhaha xaaska oo ilmadoonka basaa hormoon qalqal ka cabanaya? Qaaraan la qabinay caada laan ka cabanaya, caada xanuun iyo caada wareer. Qaaraa bii kala bambiina. Ani anoo dhowr iyo toban sano jiroon weliba lay guursano yar, markaa caadada helay agteedii bay iswaal keentay. Hadda waa idinkaga sheekeeya, anna waxaan dig ka siin jiray cuntosoomaali.com, macmacaan.com. Ila garo. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Lectureka waa ku nasateen aanu malaynaa. Hayehe, insha Allah waa inoo gudaha intiina memberka ah, caafimaad Allah idin siiya, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. Intiina YouTube joogto ee lecturada ku nasato, hayehe, waa inoo sheekada kale iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ogaada, cabitaanna afku cabitaanka yahay, shaax afku shaax ka yahay, wax walba afkay ka yihiin, laakiin maxaa gudaha ku jira? Waa eeyaa u baahan iyay qosaysaa. Intaasaa laysku dhaafsan yahay. Rixim lasoo bursadoo layiri waa howl joojiyene, ha ka nixine, daryeelow raadi duca dabadeed. Allahana kuu sahlo, gacanta isku qabta, aamiin. Cuntada yaree simple-ka ee suuqa ah kasoo daldalataan ee qudaaraha leh, salarada leh, digiraha leh, caleemaha leh, kalluunka leh, yogurtka leh, ukumaha leh, wax walba wada organic-ga kaaga dari mayso, laakiin mar bay ku nuuxinaynin oo sheekada ka dhaadhacday xaafad shanaad adduunka gudkiisa ka dhaadhacday. Marka halkaasaad u baahan tahay, halkaan soka haddaa fadhidane, sheekadadu de waa ila garo. Haye, waxaas day ay tiri Soomaaliya, waxa ka sokeeya day. Meelaha soka haddaa fadhida, ebedka halkaanaa fadhine. Meel fog haddaad ka dhaadhacdane, hadda waa sidii la rabo. Waa waxay dadka qaar u leeyihiin dhaqaatiirta, "Sorry, waxba laguma qaban karo." That means ma fahmi kartid, sheekadada waa fogaati. Lurka lagaa dhaaf, korkaaga la xasho, ammaantaada, shamshamtaada, nafaqadaada, daryeelkaaga, adduunyadaada u baahan tahay. Juq inaad ka siisid, gaduud dib u noqotid, howlgabka soo celisid. Laakiin marka lagu leeyahay ugxaantaada waa daciifa, albaabka lagu tilmaamaa, haye, haddaa tiraa iska sii baxday, saaxiib, ciddii ugu salaam wa yaa dabaaloo duurka loo diraa. Haddaa rabta inaad dagaalantid, waa inaad xusullada mudataa. Ila garaade, difaac waa inaad gashaa, ciladaa dhan waa inaad iska difaacdaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabaree, ha nixin, su-aalo badanaa qabtaa, jawaab kheyrla Allaha keeno. Markasta niyeyso warsan iyo weersan. Dhakhtar in loo tago anigu markastaan ammaanaa, waayo madmadooba Allah ku yaqaano, maba naqaano wax qaldan, maba garan karno wax naga qaldan haddaan baaris la samayn. Caafimaadka guud, caafimaadka gaar, adigana waa laguu baahan yahay. Indhahaagaa maaline, caadadaada waa see, dhalodhaladaada waa see, dareenkaaga waa see. Xataa haddaad weligaa ilmo dhashay, goormaa kuugu dambeysay? Dadaanba xasuusanba hakadka ilmaha u dhexeeya xataa, bas annaga xataa xagga xisaabta ma kusii dheerin.
Dadka qaar da-dooda xataa waa iska qiyaasaan, ma oga exactly category ku socdaan. Habare 30 iyo xoogaana, 40 iyo xoogaana ay dhahaan. Marka hala xisaabtama, insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo cashirka kale, insha Allah. Dhammaantiin waa islaama. Walaalaha dhanka YouTube igala soo xiriiro, fartiin coda WhatsAppka ku dhaafa magacaaga, da-daada, dantaada iyo waxaa iila soo xiriirta. Salaan hadday tahay, you don't need to tell me da-daada. Habri waa ku salaamaya, lecturadaada ku nastaa, kheyraa kuu rajeynaa, thank you. Intaasba waa wax dhan. Anima dhihin Soomaaliya dhahda see tahayba waa sad. Jazakallah qofkii ii dhaho. Programka hoostiisa noogu duceeya, maxaa la yirahdaa, commentkiisa, insha Allah. Like-gana haddaa saari kartiin inoo saara. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Reer Dabiib listiga markuu idiin soo galo la dega aan fadlan qaybta calankaaga qaada. Haddaad ka adeegan karto Amazon kale kaaga ahayn oo ku kalena ku adeegan karto, go ahead. Kulli hortaada yaalaan, sax? Wadamada dhan hortaada sooma safno, kaa rabtid ku adeego. Laakiin haddaa calankaaga aragto, calankaada ku ekow. Sida hadda reer Sweden oo kale kaaga, reer Germany oo kale kaaga, Canada kaaga, USA kaaga, hadba meeshaa joogtaan, South Africa kaaga, India kaaga. Laakiin haddaa ku kale ku adeegatid, of course dadka qaar ay dhaha ka kale ma ku adeega kari miya? Hadduu kuu gadmaya kuu keenaan, why not? Taas waa xorriyad gacantaada loo geliyay listiga dhan, sooma? Haddaa kaaga kuu hool fudud yahay, next day kuu keenayaane, kanaaba kuu dhow, sooma? Insha Allah. Laakiin caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, isdabara. Wixii nafaqalana meeshaan ku dhaafay ha dhihin, ha ka dhex gadanin qolka dabiibka fertilityga ama hadba meeshaa ka heshid daryeelka qaado. Adi meel kuu qaasa dhigo, insha Allah. Yaahe, caafimaadna Allah idinkugu daro. Weliba waxaa aad u dhegaysataan lectureka idin qaaska ah si aa u fahantid daryeelka, kabacdina aad ugu muhato ama aad u niyeysato ood u doonato, insha Allah. Saasuu fahmayaa. Haye, waayo waa dhiirigelin inaad wax walba markaa u bogto ood micnahana fahanto inaad doonato. Waayo aniga anoo qadka ka maqana isdabarowsa, adi biya sacabadaada looga dhargaaha la dhaha. Inaad dheragtidaan rabaa, dheef Allaha kuugu daree, aamiin. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Waa inooya casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, dhammaantiin salaamu calaykum.